Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba maantaoo kale markaad aragtaan annaga iyo Cali oo is ag fadhina, qof kasta oo hadda daawanaya wuxuu xusuusanayaa kaftankii siyaasadda. Bal haddaba Cali aan weydiino bal maanta wuxuu inoo hayo iyo meelaha uu soo tegey. Cali, maanta maxaa shacabka u haysa?
Waayahay, waxaanu ka bilaabi doonaa, Yaasinow, shirkii IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sababtii qaadka loo joojiyey dhowr ayaamood iyo waxa qaadka loo sii daayay markii dambeba.
Labadaba.
Ila waa siyaasad wixii. Siyaasadda markaan gudagallo, shirka IGAD, xubnaha dowladaha ka ah IGAD waa de inta East Africa un ama Bariga Africa. Dee iyagaaba muqayiliin horta.
Iyagaa qaadka cuna.
Iyagaa qaadka cuna dee.
Haye.
Waa meeluu qaadku ka baxayey iyo meelihii laga iib keenayey dowladihii ka tirsanaa. Dee Uganda iyo marka lagu yidhaahdo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa IGAD xubno ka ah. Soo intii qayilaysa maaha.
Intii qaylaysa wey.
Waayahay. Marka qaadkii ayaa dowladdu waxay u joojisay markii hore in maadaama shirka IGAD uu meesha la keenayo in aanu zaxmad iyo buuq diyaaradahaas iyo alaabtaas aanay keenin, sidaas daraaddeed qaadka la joojiyo. Marka maxaa yimi markii qaadka la joojiyey? Labadii maalmood ugu horreysay ee qaadka la joojiyey dadku aad bay u qayliyeen. Mudaharaaday sameeyeen, waxay dhahaan dhaqaalaa naga soo geli jiray, ciyaal baan ku korin jirnay, ganacsatadii. Busaarada xooglaa ka dhacday. Kuwa Kenyana waa qayliyeen beeralaydu oo waxay dhahdeen dee millions of dollars noo iman jiray ayaa naga luusgaroobay ha.
Baa naga tag.
Marka halkaa la isla marayo ayaa dadkii laba beri kadib ay si fiican u fakireen. Waxay dhahdeen niyu qaadka inay naga joojiyo xaq bay ahayd, waa fiicneedba. Labadii cisho way inoo hagaagtay dee, qoysaska way isu soo noqdeen. Waxay ogaadeen inay wax kala qabsan karaan oo meeshii qaadka ay gelin karaan. Waqti fiican bay isu heleen firaaqada. Dabeetana waxay aad bay ugu qushuuceen, waxayna ku ammaaneen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaas qaadka joojintiisa. Dad hadlaya waxay yidhahdeen 4tii sannadood ee madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka ama talada waddanka hayay, shaygii ugu horreeyey uu qabto ee taariikhda u geli doona waa qaadkaa uu joojiyey.
Kaasay noqonaysaa.
Labada beriya, laba cisho uu qaadka joojiyey ayaa taariikhda u gelaysa. Halkaa markii la isla marayo, IGAD baa timi. Shirkii baa Xamar lagu qabtay. Qoladii IGAD baa markaa madaxweynaha la hadashay.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Ha. Siday ku dhici kartaa haddii madaxda IGAD aanu nahay oo Bariga Afrika ah inaanan qayilin annagoo Muqdisho joogna? Wali baalka sii dabayaan silsima ya.
Waxaa way laga sii
Annagii baa xitaa naxanibtay. Kii Kenya hadlay, "Xasan, mala socotaa inta milyan ee aad naga lumisay?" buu yidhi. Kii Etoobiya hadlay, "War ma dadki baad igu soo doonaysaa?" buu yidhi. Dee dadku markay qayilaan baaba iga nasanayaane. Dee maaha inaad Oromada iyo Tigray iyo beli baad igu soo daysid, baalka la furo. Next day ayaa madaxweynihii dowladda federaalka ee loo han weynaa ee lagu ammaanayay qaadka joojintiisu subaxii wuxuu yidhi, "Hala qaylo."
Dadku qaadkaa cunaan.
Ha, weliba saddexdii cishe ka baaqatay nimankan inagoo raali gelinay Etoobiya iyo Kenya, waa in jabanaha la cunaa subax.
La jabanaya.
Subaxina mid la cuno, gelinka dambana mid, si lacagtii maalintii hore u baaqatay saddexdii beri ay u soo noqoto. Ilaa hadda jabanihii iyo kii gelinka dambaa lagu jiraa.
Heshiisyada ka mid ahaayeen.
Ha. Madaxdii IGAD markii ay qayileen ayaa dabeetana loo ciyaaray.
Ciyaar ciyaara.
Ciyaar ciyaara.
Marka qaadka ay dhamaysteen.
Markii qaadka dhamaysteen waxaa ka dhacday ciyaarahan Soomaalida u taqaano, anugu ma garanay meesha magaca ka keeneen, niikada, ciyaarta niikada.
Ninkada ha.
Anugu waxaan u aqaanaa shakhsiyan marka laga hadlayo inay tahay ciyaar aad u anshax xun oo asluubta akhlaaqda Islaamka iyo Soomaalinimada aan waafaqsanayn.
Aan waafaqsanayn.
Waxaa iyaduna ceebta labaad ee meesha ku jirta ay tahay in madaxweynaha dowladda federaalku uu gabdhaheenii yaryaraa u ogolaado inay ku hor niikiyaan odayaal 80 jiraa oo ka mid yahay Museveni, oo ka mid yahay Kenyatta, oo uu ka mid yahay isaguna ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Ethiopia.
Cajaayib, haye.
Marka gabdhaheenii oo la bahdelayo ayaa sawirkan soo socda aan ugu talagalay in inta damiirka Soomaalinimada ay ku jirto ee ka damqanaysa aan ka xasuusiyo. Daawasho wanaagsan hablaheennii oo odayaashii waaweynaa ee East Africa ahaa u nikinaya.
Waa wali caswi.
Waa la casmatay.
Ha, ajaib, dhaqanka waaba dhinac martay tani.
Marka recordkay ku jirtaa. Waaya, waynu ka socon doonaa.
Haye.
Waa tan doorashooyin ay soo socdaan waddanka Soomaaliya. Dadkii madaxweyne isu wada sharaxayaan, ama ha helaan ama ha waayaan, lacag fara badan fara badan bay ku bixinayaan oo deposit oo aan soo noqonayn, $20,000. Nin walba idaacad buu ka hadlayaa.
Wuu ka sii daynaya.
Uu doonaya inuu qofku waxa uu qabanayo in uu sheego. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ka xanaaqay nimankan ka hadlaya tviyada qaarkood, kuwa privateka ah, oo leh haddii Ilaahay ku rayahay waan sharaxaynaa dadweynaha, waxaasaan u samayn doonaa futureka. Marka wuu hadlay. Wuxuu yidhi dadka issharaxaya waxaan la yaabanahay ayaan darada jirta. Nin kasta oo hadlaya wuxuu marka hore dhaliil wuxuu caayaya ama dhaliilaya ama maagaya dowladda jirta iyo waxqabadkeedii. Dambe may qaban buu leeyahay. Dowladdii iyo soomaalinimadii ayuu dhulka dhigaya. Waxa kale oo uu meelka dhac ku samaynaya dee markaa madaxweynihii jiray iyo systemkii jiray waxay ahayd oy taladu ku fiican tahay in ninka issharaxaya waxa uu qabanayo uu ka hadlo, laakiin aanu dowladda faragelgelin.
Faragelin.
Bal horta marka ugu horeysa aan idiin soo bandhigo Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintaa ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Nasiib darro, baryahan magaalada iyo dalka Soomaaliya iyo meelo badan ummadda Soomaliya dhexdeeda hadaaq badan oo siyaasadeed ayaa ka yeeraya. Halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasiga ah ee doonaya siyaasadda inuu istaago in ay siyaasaddii ka gashay, hoggaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, in uu ka raadinayo siyaasad iyo maxaan ku raha hoggaan iyo darajo inuu ka raadiyo, waa nasiib darra taas.
Baad fahamsan ma? Waayahay, hadalkaas waa hadalkii Xasan uu ku leeyahay qofka issharaxaya yuu ka hadlin dowladda, isagu ha iska hadlo wuxuu qabanayo.
Waxqabadkiisa.
Haddaba Xasan oo aan weli madaxweyne noqon ayaan adiga dadweynaha usoo bandhigi doonaa oo isagu aan ka hadlayn waxa uu qaban doonee dowladdii hilfaa u qaadaya.
Dowladdii markaa jirtay.
Markaa jirtay. Oo weliba dowladdii baa waxay u kala dhuumanaysaa dowladaha shisheeyaha ah.
Etoobiya, Kenya.
Oo waxay garab ku haysaa dad ajaaniba oo aan wadanka u dhalan oo aan muwaadiniin ahayn. Haddaba Xasan ninka ka hadlaya in dadka gaalada amaba dadka ajaanibka loo kala dhawaado waa Xasan Sheekh. Aan adiga dadweynaha usoo bandhigo Xasan oo tii uu shalay ka digayay isagoo samaynayay.
Labo, dhiirigelinta sii kala qaybsanaanta dalka iyo dadka, sida dib u abaabulidda kooxa hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo cusub. Dhiirigelinta maamul goboleedyo gacan ku samays ah oo aan kalsooni ka haysan shacabka. Saddex, madaxda dowladda ku-meelgaarka oo door bidaysa inay shisheeyaha u garabsadaan aaya ka talinta Soomaaliya.
Walle tanaaba ugu daranba.
Yaasiinow.
Aye.
Madaxweynuhu labadaa jeer ku musaxsan yahay si waa la jiifyaano bannaan.
Waa hadba dhinacaa joogta ku xidhan.
Hadba dhinaca joogta. Marka imika wixii ka dambeeya dadka sharaxaya anaa oo fasaxaya, dowladda way dhaliili karaan, way ka hadli karaan waxa iyagu hankooda, waxay shacabku u qaban karayaan. Sida Xasan buu usoo qabtay iyana waa la mid. Anoon hebel hebel odhan.
Isku waddaha mareen.
Waa barnaamijka kaftanka siyaasadda ayaa fasaxay. Waaya. Weli murashaxiintii baan ku jirnaa. Murashaxiintii hawl weyn boo taala. Niyow markay arkeen in dadku isku badan yihiin oo jaanisku uu yar yahay ayaa iminka dhinacii diinta layska maray.
Ajaib.
Dhinaca diinta sidee laysaga maray? Waxaa laysaga maray murashaxiintu way ducaysanayaan iminka.
Duco.
Duco. Keligood ma ducaysanayaan, odayaashii iyo reerihii bay u tageen.
Nin waliba reer ka soo jeeday.
Ha, nin walba reerka wuxuu leeyahay ii duceeya in meesha Ilaahay madaxweyne iga dhigo. Ducadaas haddii ay kacdana, haddii Ilaahay ku run yahay, waxaan aan wax badan baan idii qabanaya.
Ha, marka waa kala saxiixanayaan.
Waa kala saxeexanayaan. Interior ninka ah ministerka ah arrimaha gudaha, Odowa, dowladda federaalka, Master Odowa baa wuxuu tegey Cadaado. Dabeetana masaajid buu tegey. Nin horta wuxuu yidhi qur'aan saara.
Quraan baa lay saaro.
Ha, qur'aan horta la saara. Si aanay Al-Shabaab waxba iga qaadin, si aanay dowladda marna jagada iga qaadin. Bal hadda qur'aan caynkaasa akhriya oo Ilaahay dee halay duceeyo. Hal sawir isagoo masaajid ku jira Cadaado oo qur'aankii lagu tufayo si uu jagadiisa usii haysto. Daawasho wanaagsan. Ya.
Waa loo duceeyey ninkaas.
Waa loo duceeyey. Iyadoo haddaba video ah Oo aamiinta la hayo ayaa waxaa loo duceynayaa ambasadorkii Kenya ee Soomaaliya, Cali America ninka lagu magacaabo.
Baa isna loo duceynaya.
Cali isagu si bareer odayaasha wuxuu yidhi videogana duuba, ducadana in Ilaahay maarata madaxweyne iga dhigo, hadhowna hawshiina aan idiin qabto.
hadhowtana hawshiina Haye.
Odayaashii oo Cali America u duceynaya in Ilaahay madaxweyne ka dhigo iyana waa tan.
Islaamka oo dhan xirsi Allah uga dhigo, qaraabada oo dhan xirsi Allah uga dhigo, intaan maha joogtana waxay rabta Allah ugu siiyo Ilaahay idankiisa. Goobtana goob nabadeed, goob abshireed, goob tawfiiqeed, goob lagu nabad galo, goob lagu guulaysto Allah ka dhigo. Isku imaadkaasoo maaha isku imaadkii wax dhalishay oo wax keenay oo farxad uu ka dhalata Allah ka dhigo, farxaddaasuna mid raagta oo lagu guulaysto Allah ka dhigo.
Cali oo tan aad ninkan aad baa loogu duceeyeyba.
Waaya.
Aamiin.
Ducada waxaan ku ay xasuusiyay, Yaasiinow, mar aan BBC u shaqaynayay oo loo diray Jabuuti ayaa markii la dooranayay 2000kii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha, rag badan baa madaxweynimada u tartamayay. Marka meeshii ay deganaayeen ee Carta la odhan jiray ayaa waxaa jiray meel ay deganaayeen Cabdiqaasim iyo masaajid yar bay ku tukan jireen. Marka nin baa inta badan imaam u ahaa. Marka wuxuu ku ducayn jiray had iyo jeer in Ilaahay madaxweyne u siiyo ama uu ka dhigay madaxweynaha Cabdiqaasim. Marka weli lagama dhigin. Ilaahay markii maalintii dambe ayaa ila waa qadarka Ilaahay, Cabdiqaasim baa madaxweyne noqday. Dabeetana dhinacu iska laalaadiyey. Ana markaa Jabuuti aan joogaa. Wuxuu yidhi Cabdiqaasim, ma weyd intaan ku ducaynayay, ha waxaanad wax ku heshay waa ducadeydii.
Iskama elidaan.
Ha iga tegin meesha. Marka Cabdiqaasim baa iga wuxuu yidhi, "Nin ninkan ducadiisu kacday haddaad ka tagtid armuu ku habaaray habaarkiisu kacaa." Marka dabeetana wuxuu ka dhigay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Diinta.
diinta.
Ninkaas mar qura lama ridin. Wuxuu la tegey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan dalalka Carabta iyo meelo badan oo safaro u baxay. Ayaan kula kulmay lafteydu dabadaha isagoo weli ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ducada.
Wuxuu haddaa ka tagtay deerma adna aad meesha weydaa.
Meesha weydaa. Marka dowladdan iminka soo socota iyo murashaxiintoodu iyana hawlaha ayay ku guda jiraan. Inaguna waa u ducaynaa haddaynu nahay kaftanka siyaasadda in Ilaahay Ya.
Aamiin. Aamiin.
Ha kulligiinba idinkala garan mayne.
Kulligiin guuleysta.
Kulligiinba guuleysta.
Aamiin.
Kismaayaan tegna. Waliba Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu soo saaray sharci dhinaca aroosyada ah. Wuxuu yidhi baabuurta aroosyada ee isdabagelaya lama ogola.
Lama ogolaba.
From now waa in laba baabuur aanay ka badan cidda aroosanaysa.
Laba keliya.
Laba keliya.
Ajaib. Awal boqolaal bay ahaan jireen.
Maxaa dhici kara haddii hoonka la isdaba dhigo baabuurta ay badato? Marka ugu horeysa waxaa la xidhayaa sodoga iyo sodohda.
Waaba dhibaatee. Soddonkii soddonkii soddonkii.
Warniyo dee soddonka iyo sodohda waxay geysteen baan garan waaya marka.
Ajaib.
Iyo waxba laga yaabaa inaanay baabuurtaa saareen oo ay guryihii iska joogaan oo guryaha laga soo qabto. Labadan arooskiina iyana waa innocent, waxba may samayn iyaguna.
Iyana waa jeel wey.
Waa xabsiga iyaguna.
Mamnuuc qofku aroos hadduu gelayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. Hay-adaha amniguna ha qaateen arooska 100-ka baabuur la isdaba gelinaya inaan la qaadan karin.
Marka arooska imika wixii ka dambeeya Laba baabuur buu noqonaya.
Kismaayo lagu dhigan.
Waxaa arrinkaas soo dhoweeyey Yaasinow oo ay dhinaca kale wanaag u samaynaysaa dadka danyarta ah.
Aan waxba haysan.
Qaar baan labadaa baabuurba ka badan kareen markii hore.
Waa laysku soo dib baa laisugu soo noqday.
Marka imika sharcigii bay u adeegsanayaanoo labadoodii baabuur bay soo daba dhigeen, waxay leeyihin Ilaahay baaba dee Axmed Madoobe idinka yeersiiyey laba baabuur. Waxay odhanayaan markaa war dee 100 baabuur baan isdaba dhigi lahayne, dowladdaa diidan.
Raggaa waxba haysan waa fududeeyey.
Arrinta kale cajiibka Kismaayo ka jirta waxa weeye, waxaa la soo saaray amar kale oo tilmaamaya dumarka nimanka Al-Shabaab ka tirsan ay qabaan ama marwooyinka Al-Shabaabka ee Kismaayo ku dhaqan iyagii carruurtoodaba in laga masaafuriyo.
Laba masaafuriyo.
Wayna raggoodii ka daba tagaan.
Ma joogi karaan.
Ma joogi karaan.
Maxay tahay dala sababtu?
Sababta maad garanaysa? Nimankan Al-Shabaab la yidhahdaa ninka ugu yar wuxuu qabaa saddex dumara.
Haye, saddex.
Saddex dumara. Every year wuxuu dhalaa saddex ciyaala haddaanay mataanaba noqon.
Ajaib.
Dee magaaladun baa wada ilmo Al-Shabaab noqonaysa un.
Waa kasii badanaya.
Al-Shabaab oo dhalaysa. Maxaad u malayn? Oo dee Magaaladiina kula joogta moogta.
Dee, waxba laga qaadi karaa.
Marka magaaladii Axmed Madoobe wuxuu arkay wada dhal dhal Al-Shabaab dee. Dee markay 15 gaadhaana waa isqarxintii iyo bamkii hawli baa ku jira.
15 sano bay sugayaan.
15 sugayaan. Markii la adkeeyey nidaamka Kismaayo dhinaca amniga oo Al-Shabaab iyo dad wax isqarxiyo uun dee ay meesha taagan yihiin ayaa waxaa soo baxay. Weligaa ma maqashay xalwo Kismaayo ma cunta?
Waa maqlaa laakiin ma cunina.
Waa xalwad aad u fiican.
Haye.
Niyo xalwadda iminka waxaa laga sameeyaa bam.
Xalwadda laftigeedii.
Xalwadda laftigeedii.
Xalwad Kismaayo.
Xalwad Kismaayo iminka lama cuno.
Ha. Haye.
Sababtoo ah bam baa lagu dhex qariyey.
Ha.
Nin wata baaf ayaa la qabtay ama tashti ama baaf ama sixniga dharka lagu dhaqo ayuu madaxa ku siday.
Ha. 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 Haye.
Waa xalwadda Kismaayo.
Haye.
Xalwadda hoosteeda 59 bam baa ku hoos jira.
Ha. Waa arrin cajaayib eh.
Marka haddaad saxan xalwada meel ugu timaadid, ha ku dhiiranin inaad tiraahid qayb ka gooso oo bam baa ku hoos jira, cirka kula aadaya.
Ha, ka carar. Ah.
Waxaa kaloo halis ku jira dadka safafka ugu jira inay iibsadaan xalwadda Kismaayo in iyaga oo ku guda jira hawshii in kii qarax uu yimaado markaa la qarxiyo.
Ha. Xalwadda. Ha. Ha. Marka iska jira xalwad Kismaayo.
Xalwad Kismaayona halis Ha.
Xalwad Kismaayo saa moodeen ma. Haye.
Waxaan eegay madaxweynayaasha Soomaalida intii aan Kismaayo eegayay.
Haye.
Labada ugu dhoofka badan leh madaxweynayaasha waxa weeye Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Algaas.
Ha. Ha. Gaas. Ha.
Waxaan weydiiyey Yaasiin, is weydiiyey to maxay labadaasi, maxaad u malanaysaa adigu maskaxdaada maxay Maxay u dhoofaan waayo?
Ha. Labadaas u dhoofiyaan? Waxaan u maleynayaa dee waa midna federaalka buu haystaa, midna dowlad goboleedyada se loo kala waawen yahay loo kala dhoof badan.
Labadii baan eegayoo Xasan Sheikh wuxuu u dhoof dhoofaa had iyo jeer inuu dhaqaale ka helo dowladaha shirarku ay ka socdaan.
Ha. Ha.
Marka marka qaarkood wuxuu tagaa shirka dalalka afka Faransiiska ku hadla, Soomaaliyana kuma jirto.
Ha. Ha.
Marka wuxuu isleeyahay shirkan marka laga baxo ma laha de xoogay baa lasuu dhiidhiibay, waxaa la Soomaaliya waa tan iska tacbaanka ah, hala siiyo 20 milyan.
Ha. Ha. Waa shaxaad.
Ha.
Haye.
Shirka dowladaha Carabta ay ku qabanayaan Khaliijka ayuu ka qayb galaa, kuwa Shiinaha, kuwa Jabaanka.
Ha. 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 Ah.
Marka isagoo inuu mar walba dhoofo ayaa dan ugu jirta.
Mar kasta oo mashir meel lagu qabanayo wuu tagaa.
Ha. Waxaa soo haray Puntland.
Haye.
Problemka Puntland oo dhan hal waxaa ka jira waxa weeye waxa xalliya madaxweynaha.
Ha. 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 Wax kasta.
Wax kasta haddii dhul laysku haysto, Cabdiraxmaan Algaas waa inuu xalliyaa.
Ah. Ha. Haye.
Haddii arrimo kale oo dhaqaalaha laysku haysto, waa inuu xalliyaa.
Ha. Haye.
Marka waxaan eegay Cabdiraxmaan Algaas waxa dhoofka ku kalifay.
Ha. Haye.
Dhoof jacaylka ma aha.
Ha.
Problemkii baa ka batay Puntland, ilaan isagunbaa dee hawshii saxiixaya.
Ha. Ha.
Marka markii uu tagaba 20 problem iyo 50 baa yaalla meesha.
Ha. Marka waxoogaa waa vacation ba weeye.
Marka waynu ka cararaa marba dee.
Ha, vacation ka qaato.
Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah mushahar aan la bixin 6 bilood oo kaliya.
Ha.
Marka dee shaqaalihii baa xafiiskii madaxweynaha ka soo buuxinaya.
Haye.
Marka madaxweynuhu waa inuu had iyo jeer Etoobiya tagaa, xagga tagaa, uu busy iska dhigaa.
Ha. Ah, waa busy iska dhigaa. Ha.
Mararka qaarkood bal u fiirso marka dagaaladu ay jiraan, Gaalkacyo markii ay ka dhaceen, markii Al-Shabaabta lala dagaalamayay, intaba madaxweynuhu uu maqnaa.
Ha. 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 Waddanka oo ka maqnaa.
Uu ka maqnaa.
Wuu gooyey.
Iyana waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka uu ka cararayo.
Waa saxaaxii way ka mid tahay.
Ha.
Haye.
Silaanyan isagana waxaan weydiiyey waxa uu dhoofdhoofi waayo dhoofka had iyo jeer aanu u jeclayn guriga isaga joogo.
Ha. Ha.
Marka wuxuu yidhi waxaan nacabahay waxa la yidhahda shir jiraa'id oo live ah.
Ha.
Dubai haddaad tagtid, journalistayaasha baa kaa hormanayo, dee shir jiraa'id inaad qabataa, wixiina diyaari maaha.
Ha.
Anigu waxaan aad u jeclay buu yidhi inaan gurigayga iska joogo oo saqda dhexe 2 o'clock markay tahay, 2 AM, shir jiraa'id oo degdega aan sameeyo, editingka maaragta yarka dee duubaya, marba in yar aan masaxno oo ku celino oo iska cabaar moogta.
Ah. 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 Ha. Aan qabto. Ha. Ah. Ah, dadkina waa hurdaan.
Dadkina waa hurdaan.
Ah.
Laakiin kuwa Dubai joogay Jarmalkiiba haddaan tago, dee waa live, hawl badan baa soo bixi karta moogta.
Ah. Life bay kaasi diidaya.
Ha, waayo wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa la weydiiyey imisa xildhibaan, imise wasiir oo dumara baa ku jira golahaaga wasiirada dumarka.
Ah. Ah. Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi anuu sideed baan moodayo.
Ah.
Maxamed Cabdilaahi oo beriga ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa hoos ila hadlay af Soomaaliya, wuxuu igu yidhi madaxweyne labay ahaayeen.
Ah. Ah.
Marka waxaas Marka khalaadkaasaan diidaa buu yidhi inaan dhoof dhoofo.
Sagaal buu haystay. Ah.
Marka Kismaayo Axmed Madoobe ayaan weydiiyey su-aasha isagana sababta uu u dhoofdhoofi waayo.
Ah. Ha. Haye. Ha.
Ninka haysta Baydhabo, Shariif Xasan, Sacuudiga iyo Dubai buu yar gaadhaa.
Ha. Ha. Labadaas waa tagaa.
Ha.
Haye.
Waxaan inta kaloo dhani ha kala yaryaraystaan, way dhoofan.
Ha. Ha.
Aduma dhooftid, maxaa kugu wacan?
Ha.
Wuxuu yidhi Puntland hadduu dhoofo cidima qabsanayso.
Ha. Ha.
Sinai hadduu dhoofo, Somaliland cidi qabsan mayso.
Ha. Ha.
Muqdisho hadduu Xasan Sheekh dhoofo, cidi ma qabsan karto.
Ha. Ha.
Shariif Xasan hadduu dhoofo, Baydhabo cidi ma qabsan karto.
Ha. Haye, haye.
Nio Kismaayadan baas waa la wada eeganayaayo.
Ah.
Intaan Xamar ku maqanahay ayaabaan ka baqaa, ka waroraa.
Ah. Ah.
Haddaan sidaa diyaarad u fulo, qolo kala qabsanaysa.
Ah. Kuwa kale la wareegayaba.
Kaabigaa loo saaran yahay.
Ha.
Marka anu wuxuu yidhi ma bixi karaba.
Ajaib.
Diyaaradahan iyo waxan iyo dhoofdhoofka ma ogoli buu yidhi.
Ha. Haye.
Arrinkaasna waa arrinkaa.
Ha.
Waa dhoofka madaxweynayaasha.
Ha.
Niyow, heesaha horta ma isku fiicantiin, Yaasiin, dhinaca fanka?
May, heesaha anigu Caliyo xabadba ma soo qabto.
Haye.
Laakiin waxaan u malaynayaa adigu laftigaagu gintaarada waa garaacda, Caliyo, adoo dhowr jeer gintaar garaacayaan ku arkay.
Kabanka.
Kabanka kaa ugu jecesha?
Waaye, marmar waxaa jirta aad guriga iska joogto, keligaa heesaysa.
Ha.
Heesaha aan anugu jecelahay
Ha.
waa heeso aan hore loo qaadi jiray oo fanaaniin waaweyn ay qaadi jirtay oo riwaayadahooda aan garanayo oo ninkii sameeyey aan garanayo oo ka qaadaya aan garanayo.
Haye.
Ay inta badan u badan yihiin.
Haye.
Hees baan ku xasuusanaya haddii aad garan kartid cidda qaada ama cidda samaysay.
Ha.
Labadaa mid waa inaad garataan.
Ha.
Dad badanna wayna daawanayaan.
Ha.
Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraarayeeladan inay ku cimro qaataan caashaqa habaayicin.
Ya salaam, haye.
Ama ciddii qaadaysa ii sheeg ama ciddii samaysay ii sheeg.
Waxaan u malaynayaa Xasan Aadan Samatar haddaan khaldanay.
Iyo Magool.
Iyo Magool.
Waa aad baad fiican tahay.
Ha.
Xasan Geni baa sameeyey heesta.
Xasan Geni, ha.
Iminka haddaba toddobaadkan maxaa heestaa igu kalifay?
Ha.
Waxa weeye iminka waxaa soo baxaya wadaadda leh heesba heesta ay ka laxan fiican tahay
Ha.
waa la ogolyahay.
Laxanka.
Laxanka mar laxan wanaagsan uu saaran yahay, sida tan iminkaan ku qaadayo kale.
Laxankeeda ku Ha. Ha.
Laxan wanaagsan iyo midho wanaagsan ba hadday leedahay, heestaa diintana waa la ogolyahay ayaa sheikh ku leeyahay.
Ha. Shiikh baaba leeyahay.
Ah, aniga afkayga maaha, aan ku gudbiyo adiga dadweynaha.
Oo la soo taagay. Ha.
Sheekh Cali Raage oo ka hadlaya in heesuhu ay bannaan yihiin. Awal waxaynu ogeyn iyadoo wadaadadu ay leeyihiin qaarkood heesta oo bilaa muusiga qofku wuu ku luqayn karaa, laakiin muusiga way waxa dhibkii.
Ha. Ha.
Bal Cali sida uu isna u arko, Sheekh Cali Raage, daawasho wanaagsan.
Waxaa wax aada loola yaabo ah, waxaa wax aada loola yaabo ah maanta waaqiceennu meeshuu marayo. Wuxuu waaqiceennu marayaa in maskaxdeennii ay xiran tahay. Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay: Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Waxaa leeyahay mujrim, waa fanaan mujrima. Hadda kelimaadkuu ku hadlayaa waa xaq. Kelimaadkii baa la qurxiyey, waa la macaaniyey, laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogeyso. Haa, dadka laxanka macaan iyo muusiga macaan iyo codka macaan dhagahooda dadka u dhibayo waa dadka ixsaasku ka dhintay. Waxaan ku qoslaa Imaam Alghazali markuu arrintaa ka hadlayo fii kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin, hadalladiisa waxaa ka mid ah uu soo raray, wuxuu leeyahay: man lam yu'ahirhu alrabiicu wa ashaaruh, qofka aysan saamayn guga iyo ubaxyadiisa, waalcuudu wa awtaaruh, iyo cuudka ama muusiga iyo laxankiisa, fa huwa sayi'u lmisaaj maa lahu min cilaaj. Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey. Qof dabeecaddii ka dhimatay, waxba aan macaansanayn, waa qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar tahay. Qofka hadalka macaan iyo gabayga macaan iyo codka macaan iyo muusiga macaan qofka ay dhibayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhegaysto muxaadaro. Maxay odhanaysaa muxaadaradaas?
Cali, tan waa dee welina waa ka daranta tani. Goorba heesii la fasaxay?
Dee haddaynu idhahno tii hore waa lacas, tan waa licad baynu idhahnaa, maxaynu idhahnaa?
Ah. Tan waa imaanu bal wadaadadaynu badsanayno.
Dabeetana social media oo dhan waxaa imika buuxiyey dad markii hore ka cabsi qabo isla arrimaha diinta armay dembi kaa galaan ayaa imika bilaabayba.
Ah. Ah. Ha. Waa la iswada ruxaya.
Ha, markaa meeshii aad taabatidba, ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi ayaa ka baxaysa.
Ha.
Barnaamijkeenii maanta, Yaasin, intaa ayaan kusoo kobay.
Ha. Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Waxaa inii daadihinaya anigoo ah Yaasiin Ducaali. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.